Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Etoobiya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimcaan Cusmaan. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kulan la yeeshay mulkiilaha iyo aasaasaha shirkadda lagu magacaabo Alibaba, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku aadan viruska corona. Intii uu socday kulanka, labada mas-uul, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Alibaba, ayaa waxa ay ka wada xaajoodeen sidii laysaga kaashan lahaa ka hortagga fiditaanka viruskan, khaasatan qaaradda tan Africa. Warkani oo aanu ka helnay bogga uu Facebooka ku leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis ay labada dhinac ku wada gaadheen, khaasatan sidii dalal badan oo Afrika ah loo gaadhsiin lahaa qalabyada laysaga ilaaliyo viruska corona oo ay qeyb ka yihiin waxaa lagu yeedho maaskiga ama sidoo kale weji xidhka. Xisbiga Barwaaqo oo munaasabad ku qabtay habeennimadii xalay magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay shaaciyeen in ay soo ururiyeen dakhli dhan 1.5 bilyan oo bir. Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xisbiga Barwaaqo oo la kaashanaya bahwadaagta kala duwan ayaa wada howlo lagu ururinayo lacag taageero ah ayaa waxaa la sheegay in saddex wareeg la qaban doono, taasi oo ay wareeggii koowaad uu yahay kan qabsoomay ayaa waxaa ka qayb qaatay xoolodhaqatada, beeralayda iyo maalqabeennada sarsare ee dalka, waxaana la soo gebagabeeyey howlaha uu xisbigani Barwaaqo loogu ururinayo lacagtaasi taageerada ah.
1.5 ቢሊዮን ብር።
100.5 bilyan oo bir ayaa la awooday in lasoo ururiyo. 100.3 oo ka mid ah lacagtaasi waa kaash. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa lasoo xareeyey 2,600 oo kale ah geel, lo iyo adhi. Madaxweynaha xisbiga Barwaaqo Abiy Axmed ayaa waxa ugu mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo qaybaha kala duwan ee kasoo qayb qaatay ururinta lacagtani taageerada ah ee xisbiga Barwaaqo loogu ururinayo, isagoo sheegay Abiy Axmed, madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, in lacagtani meesha ugu habboon ay buuxin doonto.
የብልጽግና አጋሮች ከአርሶ አደር እስከ
Bahwadaagta xisbiga Barwaaqo, xoolodhaqatada iyo maalqabeennada sarsare ee dalka, taageerada aad noo muujiseen mahadcelin gaar ah ayaan idiin soo jeedinayaa. Xisbiga Barwaaqo hantida uu idinka qaadayo ee aad ugu deeqdeen, xisbiga iyo dowladduba sida ugu habboon iyo meesha ugu habboon ayay ku buuxinayaan, waana hawl sii soconaysaa. Waxaa kaloo uu madaxweynaha xisbiga Barwaaqo Abiy Axmed sheegay in xisbigu xaqiijinaya barwaaqaynta qaybaha kala duwan ee dalka. Geesta kale, madaxweynaha xisbiga Barwaaqo Abiy Axmed ayaa carabaabay in faqriga la naco mooyaane aan la tirtiri karin, balse xisbiga Barwaaqo uu arrintaasi u wajihi doono sifo hor leh.
መነሻቸው ድህነት መዳረሻቸው ልማት ከሆኑ
Halkan aynu ka duulayno waa faqri ama saboolnimo, hiigsigeennuna waa horumar. Waxaynu u midoobaynaa sidii aynu isaga kaashan lahayn in horumar aynu ka duulno, barwaaqana aynu gaadhno. Xisbiga Barwaaqo lacagta taageerada ah ee uu helay oo dhan 100.5 bilyan oo lacagtaasi qayb ka mid ah lagula tacaali doono sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus. Uu dadaal ugu jira xisbigu arrintaasi sida uu gacan uga geysan lahaa.
ዛሬ የሰጣችሁንን እያመሰገን
Anigoo idinka mahad celinaya lacagta aad xisbiga ugu deeqdeen, qayb ka mid ah lacagtaasi oo dhan 100 milyan oo bir waxaanu ku taageeraynaa sidii looga hortegi lahaa fayraska corona ee adduunka saameeyey waayadan dambe, iminkana la sheegayo inuu Itoobiya soo galay. Maadaama oo la sheegay in ka hortagga ugu habboon ee ugu muhiimsan uu yahay nadaafadda, ayaa waxaanu ugu deeqaynaa dadka aan awoodin iyagu inay saabuun gataan, si aynu uga saacidno waxyaalaha muhiimka u ah caafimaadka lagu ilaalinayo ayaan 100-kaa milyan ugu deeqaynaa. Isku soo wada duuba, waxaa xigi doona laba wareeg oo kale oo xisbiga Barwaaqo loogu ururin doono lacagta taageerada ah.
Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa munaasabadda habeennimadii xalay waxa uu ka sheegay in mashruuca lagu magacaabo Entoto uu kusoo idlaan doono muddo kooban, isaga oo sheegay in sidoo kale ay xigi doonaan mashaariic kale oo waaweyn oo magaalada tan Addis Ababa laga hirgelin doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in mashaariicdan ay qeyb ka noqon doonaan laba mashruuc oo laga hirgelinayo magaaladan Addis Ababa, kaasi oo mid ka midi uu noqon doono goobta lagu magacaabo fagaaraha Masqal Adhabaabayga. Waxauu ra-iisul wasaaruhu sheegay in mashaariicdani ay wax weyn ka tari doonaan dhinaca bilicda magaalada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dalxiiska.
ከ2 ወር ተኩል በኋላ ምናልባት 3 ወር እንጦጦን ሙሉ በሙሉ ስናጠናቅቅ
Muddo 3 bilooda kadib marka la dhammaystiro mashruuca Entoto, waxaa magaaladan Addis Ababa laga bilaabi doonaa laba mashruuc oo waaweyn. Mashruuca koowaad waxaa laga fulin doonaa fagaaraha Masqal Square-ka.
ብዙ ሰዎች የ mass ስፖርት የሚሰሩበት፣ አልፎ አልፎም በዓላት ሃይማኖት ተቋማትም የሚያከብሩበት ቦታ ስለሆነ ዳገቱ ያለበትን በማፍረስ
Sida aad og tihiin, waa goob lagu ciyaaro isboortiga kala duwan, waxaana lagu xusaa ciidimeedyada. Waxaa la dumin doonaa dalcadda si looga dhigo baarkin qaada 2000 oo gaadhi, waxaana la qurxin doonaa bilicda goobta iyada oo dhir lagu beerayo. Fagaaraha Adhabaabaay, waddada Jaarji Godana ilaa iyo xusuus dhowrka Maskajaabeydka ayaa waxaa la aan ku dhammayn doonaa inta aan la gaadhin bisha Maskaram ee soo socota.
2000 መኪና መያዝ የሚችል ፓርክ ካደረግን በኋላ እዚያው ቦታ ላይ መልሰን አሁን ያለውን stage ትንሽ በአማረ መንገድ በየመሃሉ ዛፎች ጨምረን
Geesta kalena, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay munaasabadda habeennimadii xalay dhammaanba qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan dalkani Etoobiya in ay ka feejignaadaan fiditaanka fayraska corona.
ሰላምታችን፣ መጨባበጥ እና አንዳንድ ከዚህ ቀደም የለመድናቸውን ልምምዶች በመቀነስ የኮሮና ቫይረስ በኢትዮጵያ ላይ የሚያደርሰውን ጥፋት ለመከላከል የጤና ጥበቃ ሚኒስቴር በየጊዜው የሚያቀርበውን መረጃ በመጠቀም አንድም ኢትዮጵያዊ በዚህ በሽታ እንዳይቀሰፍ መንግስት ከህዝቡ ጋር በመሆን አበክሮ የሚሰራ መሆኑን እየገለጽኩ፣ የሃይማኖት አባቶች
Waxaa loo baahan yahay in aynu yarayno salaanta gacanqaadka ah iyo waxyaabaha kale ee halista keeni kara. Waxaa lagama maarmaan ah in lagu taxnaado fariimaha wasaaradda caafimaadku ay mar walba gudbinayso. Dowladdu shacabka ayay garab taagan tahay. Culimaa awdiinka shaqadooda ugu weyni waa duco. Saynis yahanada waxaa laga rabaa in ay shaybaadho sameeyaan, islamarkaana ay waxbaraan bulshada. Waxaana looga baahan yahay in ay ka wacyigeliyaan siyaabaha lagu kala qaadi karo fayraska corona.
ዋነኛው ስራችሁ መጸለይ ስለሆነ ሳይንስ መፍትሄ ላላገኘው በሽታ እንድትጸልዩ።
Fariintani ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa maalinimadii shalay waxa ay si rasmiya u shaaciyeen goobaha ay ka dhici doonto doorashada dalkani. Waa kan waryahayaga Xamdi Maxamuud oo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka dalka oo ku jira diyaargarowga doorashada sanadkani 2012 ayaa shaaciyey khariirada deegaanada dalka oo sahlaysa in sida ugu habboon loo ogaado dhammaanba goob doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in hadda ka hor aysan jirin khariirada deegaanada dalka oo sahlaysa in si fudud loo ogaado goob doorashooyinka dalka ka jira, balse tani hadda la soo diyaariyey ee casriga ay tahay midii ugu horreysay kadib tii 1985-tii. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Burtukaan Midhagsa ayaa sheegtay in hadda ka hor laga duuli jiray in afka laga sheego dhammaanba goob doorashooyinka dalka iyo daraasaadyo la soo ururiyey, balse khariiradani hadda la sameeyey lagu muujiyey dhammaanba goob doorashooyinka dalka ka jira, ayna door weyn ka ciyaaraysa u diyaargarowga doorashada loogu jiro, iyadoo sheegtay in dhammaanba howlahani guddigu uu wado ay u sahlayaan dhammaanba tartamayaasha iyo asxaabta siyaasadeed ee doorashada, maadaama oo loo soo diyaariyey nidaam dijitaal ah oo casri ah dhammaanba goob doorashooyinka ka jira dalka, sidaa daraaddeedna si sahlan loo ogaan karo. Madashani lagu shaacinaya goob doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiyada kala duwan ee doorashooyinka, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee khusayso. Waxaana la soo qaaday intuu kulankani socday su'aalo la xidhiidha goob doorashooyinka iyo saami qaybsiga deegaanada dalka, iyadoo su'aalahaasina looga jawaab celiyey. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay kasoo qaybgalayaashii madashani lagu shaacinayo goob doorashooyinka sida ay u arkaan nidaamka loo soo diyaariyey khariiradani dijitaalka ah.
Guddigan doorashooyinka kulanka soo qaabiyeen maanta wuxuu ku saabsanaa waa kulan lagu shaacinayay bay ahayd khariiradda laga diyaariyey goob doorashooyinka heer federaal, yacni deegaan kastaba tiro cayiman ayuu ku leeyahay kuraasta ay ku leeyihiin oo markaa khariirad laga diyaariyey weeyaan. Marka waa shaacintii tiradii hadda ka hor jiri jirtay unbaa khariirad ahaan lagu soo diyaariyey, tii baa marka ay soo shaacinayeen iyadii oo ay kasoo qayb galeen dhammaan asxaabta ka duwaan gashan guddiga doorashooyinka ee dalka.
Maanta waxaa isu keenay oo shirka qabtay guddiga doorashooyinka Ethiopia, waxaana lagaga hadlayey goob doorashooyinka nidaamka cusub ee digitalka ah oo barnaamij ay soo diyaariyeen. Marka cid kasta oo ay arrintaas khusayso, ha noqdaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahan, dad badan ayaa isugu yimid iyo international donorski. Waxaa laga hadlayay runtii arrimo muhiima, walow ay digital ka dhigeen oo sidii hore iyo xogtii ay hayeen ay sheegeen inay aad u yarayd, haddana ay dadaaleen, laakiin haddana godololeel badan ayaa jira oo su'aalaan ka weydiinay. Marka waxaa loo baahan yahay in howlaha aan ka hadalay ee su'aalaha iyo gaar ahaan kuraasta Soomaalida ay u qoondeeyeen oo awal ku salaysneed siyaasad guracan oo aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degta in la saxo, oo 23 kursi ayna Soomaaliya u qalmin, macnihi ayna ka turjumayn tirada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay siday u arkaan saami qaybsiga deegaanka Soomaalida la siiyey Iyaga oo sheegay inaysan nidaamka lagu salaynin mid cadaalada, sidaa daraaddeedna ay sida ugu habboon u raadinayaan sidii deegaanka Soomaalidu loo siin lahaa saami cadaaladda ku sargo'an. Walow ay sheegeen in warqado hadda ka hor ay u soo direen cidda ay khusayso in deegaanka Soomaalida loo kordhiyo saamiga u matala xildhibaanada heer federaal, balse ay noo sheegeen inayna jawaabta ku habboon ka helin.
Arrintaasi waa arrin jirta. Isbeddelku markii uu dhacay iminka muddo laga joogo 4-5 bilood, waa kii ay xukuumaddu, madaxweynuhu waa kii codsi warqadda u soo qoray guddiga doorashooyinka iyo golaha federationkaba si dib loogu eego xaqdarradii ka jirtay tirada baarlamaanka federaalka ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalidu, iyagii oo qoomiyadda saddexaad tira ahaan. Marka haddii xataa lagu jaangooyo tii hadda ka hor, maxaan ku dhahaa, tiradii hadda ka hor jirtay 23-kan tiro ka badan baanu heli lahayn, oo yacni xilligaa tirakoobka la qabtay 1987kii taariikhda Ethiopia 32 xildhibaan inaan hela ayay ahayd. Marka waa xaq muddo fara badan naga maqnaa, ilaa iminkana aanu ku daba taagannahay.
Wallaahi hadda say ku jawaabtay haweeneyda guddoomiyaha oo ahaa guddida doorashooyinka Ethiopia, Burtukan Mideksa, waxay sheegtay in arrintaas ay dib u fiirin doonaan, waqtiguna uu yar yahay, laakiin oo ay u baahan tahay ay marayso process iyo procedure, hase yeeshee ay u qaadan doonaan guri shaqo. Haddii ay ka gaadhsiiyaan macnihii way ficnaan lahayd, laakiin waxay u eg tahay inay maaragtay afgoobaadsanayaan oyna rabin inay arrintaas xal ka gaadhaan. Laakiin annagu marna kama hadhayno, waan ku dadaalaynaa arrintaas intaan doorashada la gaarin in la saxo, sababtoo ah xaq ma aha, cadaaladna ma aha, wax la aqbali karana ma aha in ummadda Soomaaliyeed xaqeedii annagoo taagan la dhaco, suurtagal maaha.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Burtuqaan Midhagsa ayaa sheegtay in su'aalaha la xidhiidha saami qaybsiga iyo meelaha qaar oo ay khariirada khalad ka jiro aysan wakhti xaadirkan xal loo helaynin, sababtoo ah bay tidhi maadaama wakhtiga doorashada ka hadhay uu yahay mid aad u cayiman. Isku soo wada duuboo goob doorashooyinka dalka ee shalay la iclaamiyey ayaa tiradoodu dhan tahay 547, deegaanka Tigray 38, deegaanka Canfarta 8, deegaanka Axmaarada 138, Oromiya 178, deegaanka Soomaalida 23, deegaanka Benishangul Gumuz 9, deegaanka Shucuubta Koonfureed 123, deegaanka Gambeela 3, deegaanka Hararida 2, ismaamulka Diridhaba 2 iyo maamulka magaalada Addis Ababa oo dhan 23.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee telefishinka qaranka Itoobiya. Haatanna deegaanka Soomaalida. Madaxa xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku guda jiraan islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen baahiyaha dhinaca waxbarashada. Warbixintan waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay xoogga saareen ballaarinta adeega waxbarashada si loo tayo waxbarashada deegaanka. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatix Maxamed, oo wareysi gaara siinayay TV-ga SRTV, ayaa tilmaamay in xafiiska waxbarashada ay ka go'an tahay kor u qaadidda waxbarashada si meesha looga saaro, buu yidhi, baahiyaha la xiriira adeega waxbarashada.
Waxaa deegaanka sanadkan iyo sanadkii hore lasoo dhaafay, maadaama waan ognahay dhaadhicinta awoodda dowladeed iyo qaab dhismeedka dowladeed soo dhisan yahay, heer deegaan, heer federaal, heer deegaan iyo heer degmo ayuu constitutionka sida ku cad ay u dhisan yihiin dowladuhu. Iyadoo awoodaha la qaybsanayo, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka awoodoodu dugsiyada hoose dhexe inta badan inay iyagu ay dhisaan beeye heer deegaan, laakiin dugsiyada sare in xoogga la saaro. Sanadkan waxyaalaha iyo sanadkii lasoo dhaafayba waxaan xoogga saarayna waxay dugsiyada sare inaan horumar ka gaarsiino dadka. Arday badan oo waxaa lala kulmayey intay ka baxaan dugsi hoose dhexe heerkooda tacliin halkaa uu ku ekaanayay, sababtoo ah ma jirin dugsi sare oo dhulka ay joogaan ku yaalay, umana suurtagelaynin intay meeshay joogaan ka tagaan, intay goob kala tagaan ku noolaadaan, inay waxbarashadooda kasii wadaan uma suurtoobayn. Marka taas iyadoo aan rabno inay dowladdu af jarto, ugu yaraan sanadkan qorshayaashii yaallay lagu dhammaystiraan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dugsiyada sare sanadkan dhammaanayo een isleenahay waxbarashada ama dhammaadka sanadkan ay ardayda ku gelayaan ama maskaram dugsiga marka la furo waa lagu gelayaa, oo dugsiyada sare oo keliya 46 dugsi sare wey sanadka 2012-ka dhammaanayo, dhammaantoodba gacantay dowladdu ku hayso oo dhammaystirayso. Sidoo kale 16 dugsi sare Oo cusub baa hadda kanaan dhagax dhignay maanta uu ku jiro ayaa dowladdu u qorshaysay inay samayso. Guud ahaan paymentiga ugu horreeya dadku ay qaadanayaan toddobaadka soo socdana laga yaabo inay bilaabid ay sameeyaan qandaraaslayaashii qaatay dhismayaasha.
Dowladda ayaa sanadkii tegay wax ka beddeshay imtixaanada dugsiyada waxbarashada, waxaana sidoo kale jiray kulamo wacyigelin ah oo waxbarashada la xidhiidha oo lagu qabtay gobollada deegaanka si bulshada deegaanka faham buuxa looga siiyo muhiimadda waxbarashada ubadkooda u leedahay.
Sidoo kale waxaa dowladdu u qorshaysaan, waan ognahay bulshadeennu 85% waa dad reer guuraa. Reer guuraagu waxaa ku adag in meel ay ku sugnaadaan, sababtoo noloshoodii ayaa ku tiirsan xoolo, xooluhuna roobka kolba meeshu ka da'o ayaa loola guuraa. Taas waxay keentay marka ardaydii ubadkii inayna wax baranin. Qorshahay dowladdu dejisay waxa weeye at least tayadii waxbarashada iyo tira ahaanba ardaydii reer guuraaga ee gelaysay dugsiyada in kor loo qaado, in loo diyaariyo dugsiyo hoy leh oo gobolkii kastaba ugu yaraan hal dugsi oo hoy ah oo qaadi kara 1000 arday iyo wax ka badan ta loo dhiso, in ardayda reer miyiga lagu soo aruuriyo halka ay wax ku bartaan. Dowladda kafaalo qaadaysa cuntadooda, jiifkooda iyo waxbarashadooda intay joogaan meesha. Ardaygu goobta uu galay intuu ka dhammaysanaysa waxbarashadiisa heerka jaamacad intuu ka gaadhay halka ayuu ku jiray ilaa kalaaska 12aad. Marka guud ahaan waxaan isleenahay sanadkan waa dhagax dhig muhiim ah marka loo fiiriyo qorshayaashii waxbarashada inaan national level heer qaran la jaan qaadno, in gundhig loo sameeyo oo jidka saxdaa lagu soo duwo barnaamij istaraatiijiyadii qorshaha.
Xafiiska cadaaladda iyo xeer ilaalinta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen xeerka dhowaan la ansixiyey ee lagu magacaabo hadallada nacaybka ah. Warbixintanna waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdirasaaq Dayib Xasan ayaa ka warbixiyey bayaankan lagu xakamaynayo fidinta hadallada nacaybka iyo wararka been abuurka, wuxuuna sharaxaad ka siiyey bulshada deegaanka.
Sababaha ugu waaweyn ee maaragtay hadda dalku uu maaragtay u soo saaray xeerkan cusub ee maaragtay lagu xakameynayo faafinta hadallada nacaybka ah iyo wararka beenta ah. Xeerkan wuxuu xeerinayaa laba dembi. Ka koowaad waa faafinta maaragtay wararka beenta ah. Kan labaadna waxaa weeye hate speech waxaan la yidhaahdo ama hadallada maaragtay nacaybka ah oo maaragtay ama qowmiyad gaara ama diin gaara ama bulsho gaar ah lagu takoorayo. Marka labadaa qaybood ayuu ka kooban yahay maxay ahayday bayaankan cusub. Hadallada nacaybka ah ama faafinta wararka beenta ahna waxaa lagu gudbin karaa dhowr siyaabood. Qaab cod ahaan ah waa lagu gudbin karayaa, qaab qoraal ah waa lagu gudbin karayaa, waxaa kaleeto iyadna lagu gudbin karayaa qaab farshaxan ah iyadoo la adeegsanaya.
Haddaba si bulshadu faham buuxa ugu yeelato uguna dhaqanto ayaan wax ka weydiinay xeeldheerayaasha sharciga xeer ilaaliye Cabdikariin Axmed Aadan oo ka mid ah xeer ilaaliyayaasha xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo garyaqaan Axmed Ciise Cumar oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka warbixiyey nuxurka iyo dulucda xeerkani ku qotomo.
Tusaale ahaan haddaan soo qaadano qodobka afraad, wuxuu sheegayaa uu qeexayaa qofku hadduu iskii mediaga intuu soo fadhiisto hadduu wax qoro hadalla nacayb oo bulshada iska hor keeni kara, haddii uu qoro, haddii uu video intuu iska duubo uu soo bandhigo, sidoo kale hadduu hadalla intuu ku duubo uu faafiyo, qodobka afraad baa dembi ahaan loogu dhigay iyada. Qodobka shanaadna hadday madbacadoo kale tahay, wargeyska la daabacayo, waxyaabahan waxyaabaha la daabacay ee sida wargeyska oo kale ah wey, iyo miidiyayada, Facebookyada, gebi WhatsAppki, waxyaabahan la isticmaalo oo dhan, baraha bulshada wixii lasoo dhigay hadalla naceebee colaad dhalin kara oo dhan ayaa lagu mamnuucay labadaa qodob. Gaar ahaan qodobkiisa toddobaad wuxuu dhigayaa ciqaabta ugu yar intay tahay qofka lagu hela ficilada hadduu sameeyo, ficilada uu sameeyena saameyn xun bulshadii hadday ka dhex dhaliso, tusaale ahaan qabiil hadday iska horgeyso ama qoomiyadda kale hadday ku kiciso ay xumaan ku dhaliso, Ciqaabta halkaa uu ruuxu ku mutaysan karo ruuxan soo bandhigay arrintan, xadhigiisa u yar waa 3 sano xadhiga iyo 100,000 oo bir oo ganaaxa.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha ama qodobada ugu muhiimsan ee miisaanka culus leh ee lagu mamnuucayo bayaankan, islamarkaasina heerka ay yihiin ciqaabaha sharciyeed ee lala tiigsanayo muwaadin kasta oo ku xadgudba ama dhaawaca karaamada qof, diin, qoomiyad iyo wixii lamida.
Hordhaca haddaad u fiirsato, hordhaca bayaanku wuxuu sheegayaa maxay? Hadallada maaragta nacaybshaha iyo wararka beentii waxay maxaan ku dhaha halis ku yihiin nidaamka dimuqraadiyadeed, waana sax weeye. Waayo waxaa la rabaa xorriyatul qowlka waxaa loo soo dejiyey qof kastaa inuu qaato go'aan siyaasadeed ama go'aan saxa inuu qaato oo maaragta xog run ana uu helo, xogtaa runtaana ku go'aan qaato. Laakiin haddii xogta la baahinayo ee qofkii xataa muwaadinka ahaa xogta uu ama social media ku arkay ama warbaahinta kale uu ku arkaya ay noqoto warar been ah, waxay saameyn ku yeelanaysaa go'aanka ama shakhsi ama siyaasadeed ee uu muwaadinkii qaadanayo. Ta laga hortegayaana waa taa arrinta sheegaysa xaqa fikirka iyo maarata ra'yiga iyo hadalka waa xaq dastuuriya wey, ama xorriyatul qowlka say dadku u yaqaanaan waa xaq dastuuri ah wey. Laakiin dastuurka laftiisa haddii aynu dib ugu noqono, qodobka 30aad baa sheegaya xaqa maaragta fikirka, ra'yiga iyo hadalka.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxa ay u dambeysay guud ahaanba warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Itoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinayay xilligani. Dib waxaynu kulmi doonaa berri galab. Intaaynu ku kulmi doonno berri galabna xilligani oo kale, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.